Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa Jimcihii shalayto waxa uu shaaciyay in Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono shirweynaha labaad ee dhaqaalaha ee madaxweynayaasha dalalka Afrika iyo Ruushka oo bisha Juulaay ay ku yeelan doonaan gudaha dalka Ruushka. Qoraal uu soo saaray Sergey Lavrov ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadeenna Soomaaliyeed go'aanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku gaaray inuu si shakhsiyan ah uga qayb galo munaasabadda shirka soo socda oo ay yeelan doonaan madaxweynayaasha dalalka Afrika iyo Ruushka." Waxaana xusid mudan in hadda caasimadda Ruushka ee Moscow uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse. Sergey Lavrov waxa uu xusay in dowladda Ruushka diyaar ay u tahay inay taageeraan xilligan ama taageero ka geystaan dib u dhiska iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo dhanka kale tilmaamay inay sii wadi doonaan diyaarinta kaadiriinta booliiska Soomaaliyeed sida ay Ruushku hadalka u dhigeen. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey mowqifka dheelitiran oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadanayso colaadda dalka Ukraine, waxaana uu tilmaamay in uu Ruushku taageerayo doorkooda mowqifka mashruuca ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya marka ay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka wada xaajoodaan arrimaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga dhawaaqay ahmiyadda ay leedahay in la bilaabo sidii loo qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana uu xusay haddii si tartiib tartiib ah aan loo qaadin taasi ay carqaladeynayso dadaallada dowladda Soomaaliya ay xilligan ugu jirto in dalka laga ciribtiro kooxda dowladda ka soo horjeeda. Si kastaba, shirweynaha madaxweynayaasha dalalka Afrika iyo Ruushka waxaa la filayaa in uu ka furmo waa magaalo ku taalla gudaha dalka Ruushka, waxaana uu socon doonaa 2 maalmood oo kala ah 26-ka Juulaay ilaa 29-ka. Waxaa looga hadli doonaa xoojinta xiriirka dhaqaale oo ay dowladda Ruushka la leedahay guud ahaan dalalka Afrika.
Sabab aan dowlad u noqon weynahay ma jirto, waa daciiftinimadeena leh. Aan ka nimaado, aan u soo jeesano markaan sanadkan iyo sanadka soo socda iyo sanadaha soo socda o dhan waa markii aan dowladnimadeena, dowlad waa haysanaa, waa leenahay, aan kori lahayn oo aan xooji lahayn oo meeshii aan adduunyada kaga jiri jirna shalay aan dib ugu noqon lahayn, siina dhaafi lahayn. Nabad iyo dowladnimo iyo barwaaqo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.